بسم الله والحمد لله، صلى الله وسلم على نبينا وحبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaaya. Wuxuu ka bilowday kana kooban yahay aayadda 42aad ee suurata Azumar. Rabbi wuxuu yidhi: Allaahu yatawafaa, Ilaah baa oofsada oo qaata, al anfusa nafaha, xiina mowtihaa, goorta ay dhimanayaan nafuhu, naftu marka ay dhimanayso yuu Rabbi qaataa oo qabtaa. Wallatii wayatawafaa, wuu qaataa, wuu oofsadaa, allatii nafta lam tamut aan weli dhimaninna, fii manaamihaa hurdadeeda, fii waqti manaamihaa, goorta ay seexanayso hurdadeeda dhexdeeda yuu Rabbi ku qabtaayoo iyadana waa la qaadaa. Fa yumsiku, wuxuu Rabbi haystaa oo uusan soo celin, allatii midda qadaa uu ku xukumay calayhaa dusheeda almowta geerida. Wa yursilu, wuxuu soo diraa, al ukhraa midii kale ee aan geeri lagu xukumin, ilaa ajalin wuxuu usoo dirayaa. Wayursilu lukhraa, jidhkeediibuu usoo celinayaa, ilaa ajalin muddo laga gaadho, musaman la magacaabay oo goorta ay dhiman doonta ah, oo tii seexatay ee hurdada lagu qibdooday hurdo ahaan u dhimatay way soo noqon oo waxay usoo noqonaysaa jidhkeedii oo weli dhimanin. Inna fii daalika, arrinkaas waxaa ku sugan lasoo sheegay oo naftaas iyo sida loo Allah uu subxaanahu watacaala u qaado, la aayaatin aayadaa ugu sugan, liqowmin qowmka, yatafakkaruuna fakaraya oo u fiirsanaya ashyaada. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha. Allah subxaanahu wa tacaala bifadlihi wa ixsaanihi wuxuu inoo muujinayaa arrin inaan ku fakerno laynoogu talagalay oo qolyaha liqowmin yatafakkaruun la yidhi. Waxaa ayad ugu jiraan kuwa fakaraya, qolyaha la yidhi si aan ugu darsanno arrin cajiiba horteenna ka muuqata. Geeridu waa xaq, waa shay thaabita. Qur-aanku waa ka yaqiinta ku tilmaamay, wacbudu rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Waa xaqiiqa inoo soo socota oon hubno weeye. Anugu waan hubaa inaan dhiman, adigu waad hubtaa, isagu wuu hubaa, iyadu way hubtaa, kulli way hubaan. Qof gaal iyo muslim ka shakisan uu dhimanayaa ma jiro. Mushkila ayna haysataa dareenna bini aadam nahay, yaqiintaa aynu hubno kuma tashanno, uma ekin dad u socda yaqiintaas geerida la yidhaaho. Waxaa layna siiyey marka calaamad innaga jirhkeenna ku saabsan oo geeridii matalaysa, xaqiiqadeedii ahba. Geeridii maalin walba waan dhimannaa, habeen walba waan dhimannaa, waana soo noqonnaa. Waa sida isagu lagu leeyahay: war ma seexatay qof iyo haa, ma soo toostay haa, waad dhimanaysaa, waa lagu soo nooleynaya lagu sheegaya. Taaba sidaa un wey, sida aad u seexatay baad u dhiman, sida aad usoo toostay oo kalena waa lagu soo nooleyn. Waxaa layna tusay marka laba xaaladood oo inagu mar walba aynu aragno. Waad seexatay, kolka aad seexato waa adiga u eg qof meydahoo aan wax maqlaynin oo aan wax arkaynin oo oon wax dareemaynin oo guriga agtaada alaabadaadii laga qaadanhayo oo lagu dul marayo oo yacni waxba ma ogid. Xageed jirtaa? Ruuxdaadi awey? Caqligaaga awey? Maqalkaaga awey? Araggaaga awey? Ma joogtid, waa dhimatay oo kale weye. Marka qofkan hurda yaa waxaa la leeyahay horta waa dhimatay ogow. Dhimashaha lagu sheegi waa saa. Soo ma maqnid? Ma dareemadaasoo dhan soo maqno? Dhimashada laguu sheegaya meel kale ha u doona, saasoo kale wey. Waad soo toostay, soo maaha? Isa soo saaridda laguu sheegayna waa taasoo kale. Ayadda waxay kamid tahay ayadaha la yidhaha aljaaz alcilmi. Hurdadii annawma suqraa yaa laga soo qaaday, geeridii dhabtahaydna waxa weeye almowtata suqraa baa laga soo qaaday hurdadii. Dhimaanshihii caadiga almowtata alkubraa, yani dhimashihii yaraa waa hurdo, dhimaanshaha weyn waxay ku kala duwan yihiin. Dhimaanshaha weyn qofka ruuxdiisu toos bay nafta uga baxdaa oo jidhka uga baxdaa, laakiin dhimaanshaha yar oo hurdada ah, qofkii waa dhintay, ruuxdiisii way baxday, meel bay jirtaa, laakiin atharkeedii ma uusan ka tagin ee way joogtaa. Qofka haddaa taabato waa isaga neefsanhaya, waa isagoo hurda isgedgedinhaya, laakiin wax ma ogo. Marka waxaa laleeyahay waa awoodda Alle ee cajiibka ruuxdu. Yasaluunaka cani ruuxi qul ruuxu min amri rabbi. Markan ay qofku hurdo, ruuxda qaybteedii ku tacalluqay dareemayaasha yaa maqan. Marka uu soo jeedana iyadoo dhammaystiran baa joogta. Marka waa xaqiiqo weeye, waa dhimatay. Waxaa jirta ayaddan ayada mucjiskay kamid tahay oo ninbaa muslimahoo dhakhtar ku yaala Jarmalka ka shaqeynaya yaa wuxuu arkay nin loo soo diray. Jaamacaduhu waxay jiraan baaritaan bay sameeyaan, maado walba baaritaan bay ku sameeyaan. Marka waana cilmigu waxyaabaha ku hormar waa baaritaanka shayga in la hubsado, wax walba laga dabagalo. Waxay marka usoo direen alfarq bayna almayiti waalxay, qofku marka uu dhinto iyo marka uusan weli dhimanin. Qofkii jiranaa baa loo iman ee loo arkay inuu marka mar dhow dhiman doono. Waxaa la miisaamayaa intuusan weli dhimanin. Marka uu dhintay ruuxda ka baxdana waa la miisaamayaa. Waxay rabaan ruuxdii tagtay waxa miisaanka ah ee markay tagtay isbeddelka ku dhacay qofkii yaa la fiirinayaa. Nin muslima arkay marka ninkan uun ii miisaama qofka intuusan dhiman, marka dhiman ii miisaamayo oo baaritaanka ku jira. Kaas wuxuu shaqadaad lagu soo diray bal ii sheeg. Kii muslimkaa baa yidhi saasaa la ii soo diray inaan ogaado qof markuu dhinto iyo markuu nool yahay farqiga u dhexeeya. Qof walba markaa dhimanaya intuusan dhimanin baan miisaama, marka uu dhintana waan miisaama, bal farqiga u dhexeeyaan. Marka wuxuu waxa wax ka dhib yar baan kuu sheegayaa. Qofka nool naftiisa, anaga qur-aanka anagu wuxuu noo sheegay inuu qofku markuu hurdo, hurdadu ay dhimaasho tahay. Marka ka hurdaa qofka adiga laftaada marka aad nooshahay miisaan iska qaad, markaad seexanaysana yani mashiin miisaana ku seexo, adaa soo baxay. Ninkii wuu la yaabay, bal waa yahay buu waan arkaya. Sidii buu yeelay, wuxuu ogaaday inay isku mid yihiin hadduu qofku dhinto iyo hadduu seexdo, isku xaalad inay yihiin. Hadduu dhinto iyo hadduu uu seexdo waa isku xaalad, hadduu soo jeedana waa xaalad kale. Marka labadii hurdadii iyo geeridii hal xaalad bay soo baxeen oo mowta la yidhaaho ay soo baxeen nooladii. Marka xayaat iyo walmowt labadan bayba noqdeenba. Idan sida qur-aanku sheegay, haddaad hurudo waa dhimatay, laakiin qaabkee ruuxda cadde waa kii lana yidhi ma dhexgeli kartaano min quli ruuxu min amri rabbi. Adiga marka waxaa la rabaa, war ma seexatay? Waa dhimatay ogow. Ma soo toostay? Waa lagu soo saaray ogow. Waa un sidaa intaa Allaha ku seexiyey ee kusoo toosiyey, sidaa uu hadda kuu seexiyey kuu soo toosiyey unbuu kuu soo noolayn markaad dhimatana. Waxyaabaha yani inaad ku aad qur-aanka inaad ka rumayso noloshaadana ka aragto, fii anfusikum afalaa tubsiruun, yaa loo baahan yahay. Wax meel kale aad u doondoonaysaa ma jira. Wata almowta asuqraa waa hurdadii. Dee hurdaduna aayadda Ilahay inay aayaadka ka mid tahay, wa min aayaatihi manaamukum billeyli wannahaar. Ilaahay subxaana wa tacala waa keena leh hurdada aad maalin iyo habeen seexataan baa waxay ka mid tahay aayaadka Alle ka mid tahay, aayaadka Alle ka mid tahay. Allahu Allah yaa yatawafaa wuxuu oofsadaa xiina mowtihaa markii ay dhimanayso Yatawafa wuxuu oofsadaa alanfusa nafaha xiina goorta xiina mowtiha, dhimaanshaheeda goorteeda, yani waqtiga dhimaanshaha ruuxdu wuu oofsadaa oo de toos buu u oofsadaa. Walatii midii lam tamud aan dhimanina, wayatawafa alatii lam tamud, midii aan dhimanin iyadana wuu oofsadaa, oo oofsigaasi waa ka dhexeeya fii manaamiha, fii waqti manaamiha, waqtiga ay seexanayso hurdadeeda waqtigeeda yuu ku oofsadaa. Oo marka ay qofku uu seexdo naftiisii waa la qibdooday, waa la oofsaday. Tawafigu waa qaadid, ruuxdiisii waa la qaaday, laakiin waxaan jidhka kusoo haray waa maxay? Garan mayno. Fa yumsiku wuxuu Rabbi haystaa oo uusan soo celin allatii midda qadaa uu ku xukumo caleyha dusheeda almowta, geerida, oo kolkii uu qofku dhinto ruuxdii laga qaaday looma soo celinayo, jirhkiisii iyo ruuxdiisii la iskuma soo celinayo. Wa yursilu wuxuu soo diraa al ukhraa midii kale oo hurdada ah, oofsigeedu ahaa oofsi hurdada u ahaana jirhkeediibuu usoo diraa ilaa ajalin muddo laga gaadhay jirka la joogaysa, markay ka baxdaba loo soo dirayaa, muddadaasoo musaman la magacaabay oo marka geeridiida waqtigeedii la gaadha ah. Ina fii dalika arrinkaasna la aayaatin ayadaa ugu sugan liqowmin qoomka yatafakaruuna fakaraya, qof dadka fakaraya ee cibro qaadanaya ee waxa ay la kulmayaan waxa uu tusayo arkaya, kuwaas baa waxa ugu sugnaatay arrintaas aayad baa ugu sugnaatay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiidkii ducadii hurdada waa keeda sidaasuu nabigu inoogu sheegay. Waa ka yidhi: idaa aawa axadukum ilaa firaashihi falyanfud firaashahu bidaakhilati izaarihi fainahu laa yadri maa khalafahu calayhi, uma yaquulu: bismika Rabbii wadactu janbii wa bika arfachu, in amsakta nafsii farxamha wain arsaltaha faxfadha bima taxfadu bihi cibaadaka asaalixiin. Nabigu wuxuu yihi markuu qofku uu firaashkiisa tago haiska firaashka ha iska dhabaandhabo, waxaa suuragal inuu wax uga dambeeya uusan arkinoo saaran yahay, ma oga wax cid uga dambeyso, inay qolo kale joogtaa suuragala. Bismillaahi intuu yidhaaho, shayaadiin iyo balaa inay joogtaa suuragala, hawaam inuu joogaa suuragala, marada saa ha ugu garaaco, kadibna ha seexdo. Markuu seexanaya ha yidhaaho: bismika Rabbii wadactu jambi, ilaahu magacaaga yaan dhinacayga dhulka ku dhigayaa, wa bika arfacuhu, adiga unbaana kugu soo qaadayo haddaan soo kacayo, adaa soo kicin kara, cid kale soo kicin mayo. In amsakta nafsii farxamhaa, haddaad ruuxdayda xajisato ood qabsato oo aadan soo celinin mar hadda, ilaa hurdadii waa dhimashay, dhimaashaan u socdaay, ruuxdaa marka aad ay iga baxdo haddaad halkeeda ku ceshatoodan soo celinoo saa ku dhinto, ilaahu ruuxdii u naxariiso. Wain arsaltaha haddaadse soo dirto oo mar labaad jirkii loo soo diro noloshii ii soo celiso oo adduunyadii mar labaad aan sii noolaadana, faxfadhaa, ilaahu ruuxdaydii ii xifdiya naftaydii, bimaa taxfadu bihi waxa aad ku xifdido cibaadaka saalixiin, addoommadayda wanaagsan. Ducadaas oo dhinacna aayaddii ah oo inaad ku cibro qadataa, dhinacna duco ahoo ilaahu haddaan sidan ku dhintana ii naxariiso, haddaad ii soo celiso oo noloshii ii soo celisana ilaahayow ii ilaali. Waa ducadaas aad duca aad u qiimo badan weeye inaan barana, nabigu ina baray, aayaddana tafsiirkeeda ah. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxammadin wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.